Wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba, guda iyo dibadda. Soo dhawaada. Marka hore aniga mar walba waxay dana waxa qarannimadaydu iyo jiritaankaygu kusii jiray ama kusii adkaanay. In yar baan caawa rabaa inaan ka hadlo arrinta guurtida hortaagan iyo xeerarka guurtida hor yaalla ayaan rabaa inaan ka hadlo. Fariintayduna waxay ku socotaa guurtida iyo Saleebaan Aadan Maxamuud. Ilaa imika anigu qaar baa soo doona malaa wadanii buu hadlayaa, Kulmiyuu hadlayaa, midna inaan uma hadlayo. Waxaan ka hadlayaa uun qarannimadeenu siday ku wanaagsan tahay. Marka la isqabto cid baa dhexdhexaad gasha, ciddii waxbay keeneen, wixii baarlamaankaa la horgeeyey, wixii guddidii isxilqaantay ay keentay. Anu qabiil kuma sheegay, guddidii isxilqaantay wixii ay keentay waxaa la horgeeyey baarlamaanka, baarlamaanku qalinkay ku duugeen. Waxaan haddaba halkan ugu baaqayaa golaha guurtida, waar ama xisbi ha noqoto ama urur ha noqoto, waynu kala waa la kala calaf qaadayaa. Ilmaada reer go-aanka ha ku rafanin. Waxaad tihiin xubintii, allaahuma salli calaa Maxamed, ugu muhiimsanayd ee weliba dhaqankana ku xidhnayd, xaggana sharci dejinta kaga xidhnayd, khilaaf kastoo dalka yimaadana hormuudka ka ahayd inay ka hawl gasho ayaa tihiin. Adduunkana magac baa ka hada. Waxaan leeyahay guurtida maanta joogta, Saleebaan Aadan Maxamuud iyo dhalinyaradiisa iyo qolada dhaxalka u badan, hees maxaa hees baa odhan jirtay naanays kuu meel martiyo mahmahayee ku raac. Waxaan leeyahay xeerka isasaarka doorashooyinka ee guddigii isxilqaantay Somaliland ku dhexdhexaadisay, wanaaggana ka gashay, golihii baarlamaankuna ansixiyey, si bilaa hadaloo bilaa shuruuda kusii daaya. Dibna ha u dhigina xeerka, dibna ha u dhigina, dhexdana ha gelina, isaga ugu soo horreysiiya. Nacallaa shaydaan ku yaala. Saleebaan Maxamuud Aadanow, haddaad xeerkaas miiska ugu horkeeni weydo, waad u qaybisay golaha guurtida. Qodobka u horeeya ee duuduub lagu ansixiyo hadduu noqon waayo, Somaliland gacantaada ku baxaysa. Hataa ku talagal Somaliland. Saleebaan Aadan Maxamuudow, gacantaada iyay ku duwin. Maanta 90 jir baad ama dhowr iyo 80 ilaa 87 meelahaasaas. Qaranka kaga tag wax taariikhda u gala, qaranka u gal. Maanta waa laynagu soo duulay. Cabaaska jaandhaa kaadarka ahaa yar kaadarka ahaa, waa laynagu soo duulay. Inaadan wixii la quwiyey ee qabiiladii iyo wixii qabiiladan ka ayaan ka tanaasuleeyey oon lahaa waan ka tanaasuley, laakiin wixii qarannimadeeda ah waan ka hadlayaa. Taas nina taas cid looga habsan maayo. Baraha bulshadana waan usoo gelaya, waayo ma cid ma dhaleecaynayo, qabiil ma dhaleecaynayo. Waxaan leeyahay Saleebaan Aadan Maxamuudow, tabigayga hayga duwi bilis intaan kaa saaray. Waxaan leeyahay Saleebaanow adeero, Allah ha ku barkeeyo, waan kuu ducaynayaa. Dalka kaga sii tag wax taariikhda kuu gala. Maanta waa laynagu soo duulo Somaliland, sidii indha sheegayba, ilaa Kenya, ilaa Etoobiya, ilaa meel kasta waa laynaga soo duulay, ilaa Kismaayo. Waxaynu maanta taa kaga gudbaynaa innaga oo doorashada galna, qarankana cid badbaadisa keenna. Dee waa arkaysaana madaxweyneheeni halkii uu cid qaranka badbaadisa macal wasiirada keeni lahaa, madax xanuun iyo dhakafaar buu keeno. Xalay tooloo dhan 10 midoo keliinaan qoob baasitimola wuxuu keenay awgii, gundadii hudheerkahaydu fure awgii. Ilaahay baan ku dhaartay, 10 barsitimool aan liqo. Haddaba waxaan idin leeyahay reer Somaliland.
Innagoo walaalayaal isku duuban, dalkeennuna yuu naga burburi, inta hadhayna inagu yaynaan iskaba raacin. Guurtidana waxaan le waar fartiinu qaranka ha badbaadi, fartiinu yay noqonin mid qaranka iska kaba raacisa, fartiinu yay noqonin mid cadowga u adeega oo indhadha sheegay ilaa Kismaayo ilaa Kenya ilaa Etoobiya nagaga soo duulay. Far u adeegta fartiinuna yay noqonin. Lakum diinukum weli diin, nin kastaba diintiisa ha ku hashahaato. Waar urur iyo xisbi doorashada ha la wada galo, wax kale ma jiro. Weji kalena maanta Somaliland ma yaallo. Wanaag kale oo Somaliland maanta ka wanaagsan in doorashadaa la wada galo ma yaallo Somaliland. Ninka maanta yidhaahdo doorashooyinka iyo dagaal baa jiray, maxay baa jirow, 80 jeer adigaa huwana, huwanta adigaa kasii daran. Huwantu maanta waxay ku riyaaqaysaa guurtida oo laasha arrintaas oo taa doorasha ma dhacayso. Huwanta taasi waa guushooda oo Somaliland baa ku kala jabaysa, Isaaq baa weliba kusii kala jabaya. Waa ta ay huwantu rabto. Cid kasta oo taa u ololeysa in xeerkii baarlamaanku soo gudbiye doorashada isa saaran xilligaa la qabto 2024-ka, ninka diidaa waa nin huwanta u adeegaya, waa nin qaranka Somaliland mashruuc kusoo qaatay oo dumintiisa qaba. War waxaan idiin sheegaya oo runta idinkala hadlaya oo nin maada reer Xamse Cawke, halkaan Xamse ayaan weriye Xamse waan salaamaya walaal. Waxaan idin leeyahay war qaranka Somaliland maanta wuxuu u baahan yahay oo badbaadinaya beeshii dhexaa 10 firiiqa, maxaynu cid kale ka hadlay? Ciidankaasi oog ha joogo, halkaana nabadda ha lagu wada qaato. Somaliland waxay yoocada gaadhi doonaa inagoo isku duuban oo dee budad huudheyda aan furin, madaxweyne budad huudheyda noo furo ma rabno. Ma hebeliyo hebeladan arkay huudheydhka waxaa shalay furay ayaa xoreyn kara gobolka Sool? Waa maya. Dantiisu Muuse dantiisa ayuu shalay toorana wasiiradii bedelay, dantiisuu ka arkay, dad dantiisaabuu keenay, laakiin muu keenin danta qaranka dad laabta u garaaci karaa oo u dhex karaa oo u halgami karaa. Mar hadday sidaa tahay, Somaliland waxay u baahan tahay madaxweyne dadkiisa la tashada, madaxweyne keena wasiiro xula oo wada gaashaaman oo talada qaranka goyn kara oo cidda doonaan qarankooda difaaci kara, duuli kara, xoreyn kara. Uma baahnaa